Taago jagada madaxtinimo ee SSC Khaatumo. Waxay la noqotay inaanan ka dhaga adkaysan karin markii labaad, iyadoo markii hore duruufo jiray darteed aan ka cudur daartay inaanan hawshaa iyada ah ka dhaga adkayn karin oo aanan ku dhaga adaygi karin ummadayda.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Dhammaan dadweynaha sharafta leh uu hogaaminaya duqa caasimadda, odayaasha cuqaasha ah, waxgaradka, haweenka iyo dhallinyarada iyo jamaahiirta reer SSC Khaatumo ee caasimadda Laascaanood iyo deegaanada ku hareeraysan, asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib, waxaan la qabaa Cabdirasaaq Ibraahim mahadnaqa iyo cudurdaarka labadaba waa la qabaa. Waa u mahadnaqaynaa dadweynaha halkan jooga ee saaka subaxii hore halkan yimi oo hoosudhac ku dibidhac ku yimi diyaaradda darteed aannu wakhti badan habsaannay. Waana u mahadnaqaynaa, waxaannuna uga cudurdaaranaynaa habsankaa wakhtiga dheer qaatay, waannu ka cudurdaaranaynaa. Intaa kadib, mahadnaqaa iyo cudurdaarkaas, waxaan jeclahay inaan idiin sheego wixii uu safarkaygan u daaranaa. Safarkaygan wuxuu la mid yahay safarradii hore ee xilliyo ka duwan xilliyadan aan ku iman jiray dalka iyo deegaanka, isagoo duruufo badan oo kala duwan ku jira. Waxayse maanta kaga duwan tahay oo arrintaasi kaga duwan tahay, innagoo guranayna midhihii halgankii aynu gallay ee aad dhammaantiin gasheen, ee inamo badan iyo hablo badan qaarna u godgaleen, qaarna dhaawacooda u jiifaan, qaarna ay ku waayeen laxaadkoodii, qaarna ay ku waayeen hantidoodii iyo hoygoodii. Innagoo midhaha guranayna, waxaan u socday insha Allahu tacaalaa inaan ka jawaabo doonista shacabkayga oo muddo badan iiga dalbayey inaan isu taago jagada madaxtinimo. Waxay la noqotay inaanan ka dhaga adkaysan karin markii labaad, iyadoo markii hore duruufo jiray darteed aan ka cudur daartay inaanan hawshaa iyada ah ka dhaga adkayn karin oo aanan ku dhaga adaygi karin ummaddayda. Waxaan go'aansaday inaan arrintaa iyada ah kaga jawaabo, inaan idhaahdo shalayna waxaan isu taagay sharaftiinna iyo cirdigiinna iyo dhiiggiinna intaba inaan ilaaliyo. Maantana waxaan u taaganahay inaan halka ay marayso horay uga qaado oo aan hinqiyo. Haddii Ilaahay idmo, waxaan is leeyahay waxaynu maraynaa xilli kala guura. Waxaynu qaadannay muddo 2 sannadood oo ku meel gaadha oo aynu doonaynay inaynu ka ebinno wixii inaga kala dhinnaa iyo wixii inaga kala daadsanaa, aynuna gaadhno labadaas sannadood kadib inaynu noqonno maamul rasmi ah oo ka baxay kumeelgaadhkii oo ku dhisan doonista shacabkiisa iyo dadkiisa, sidii shalayba ay ugu timid iyadoo aan la filaynin 6dii Februari in lagu dhawaaqo inaynu nahay maamul kumeelgaadha oo hoos taga dowladda federaalka ee Soomaaliya. Maantana waxaynu ku jirraa muddadii ugu dambaysay oo ay wakhti koobani ka hadheen xilligii doorashada baarlamaanka oo la dhammaystiro, doortana guddoonkiisii, diyaariyana habraacii doorashada, doortana madaxweyne iyo ku-xigeen 5ta August 2025ka sidii uu ballanku ahaa. Waxaynu u baahannahay oo runtii aan bogaadinayaa hadalladii ka soo yeedhayey maalmihii xuskii xorriyadda, maayarkoo dhinacayga taagan, madaxweyne ku-xigeenka, guddoomiyaha baarlamaanka iyo xubno xukuumaddaba ka mid ah, oo ay dhammaantood ku muujiyeen in doorashadu wakhtigeedii ku dhacdo. Waxayna ahayd ballan aynu gallay, waxaana jaangooyey axadqarameedka aynu dhigannay, axadqarameedkaasoo awoodo bixinaya, qaybna siinaya xukuumadda, Qaybna baarlamaanka siinaya, qaybna siinaya hoggaanka sare ee dhaqanka. Waxaan rajaynaynaa cid waliba inay ixtiraamto xuduuddii la siiyey iyo xuquuqdii uu siinayay axdiga kumeelgaadhka ahi, kadibna loo gudbo shirweyne iyo baarlamaan, baarlamaankaasi iyo dastuurkii oo la ansixiyo, dabadeedna uu hoggaanka u qabto baarlamaankaasi inuu hoggaamiyo isbeddelka imanaya, ama ha noqoto ciddii hore ee joogtay ha timaaddo ama cid cusub ha la doorto. Markaan leeyahay hawshaa iyadaan isu taagay, maaha dhaliil aan dhaliilayno cidda haddeer joogta. Wixii ay inoo qabteena wanaagga waynu uga mahadnaqaynaa, wixii ay ka gaabiyeena ka khaldamayna waynu u cudurdaaraynaa. Waana dhaqankeennu inuu noqdaa dhaqankaas ku dhisan wanaagga iyo tasaamuxa iyo in laysu dulqaato inuu ku dhisnaado. Waxaan u jeednaa diilahay idmo aan isleenahay aad hore u waddeen wixii inoo qabsoomay, aadna kabteen wixii aynu ka gaabinnay, duruuf kastaaba ha keentee. Waxaynu insha Allahu tacaala ku dadaali doonnaa inaynu raacno waddadii aynu hore u jeexannay ee ahayd maamulkani.
Waxa weye meeshuu ummadda kaga jirna waa la arkaa, waa iscasilay, halganka qarashkiisiibuu buu geliyey, hantidiisii. Waxa weeye muxuu ahaa, waad ogtihiin tiknikada furmaha jooga qaar buu wax ka iibiyey, baabuurtii kuwii watay Somaliland. Waxa weye ciidan 7 baabuur baa la haysay. Gaariga madaxweynuhu ku soconaya waa baabuurkii muxuu ahaa, waa Cabdirasaaq Khaliif. Waxa weeye muxuu ahaa, juhdi buu geliyey. Inta uu iscasilay kamuu tegina ma oran madaafiicdaan ka gabanaya, ilaa 25-ka Ogos buu joogay. Waxaan leenahay Cabdirasaaq waa la garanayaa. Maalinta horena halganku Cabdirasaaq buu u baahnaa, maantana dowladnimada Cabdirasaaq bay maxaa u baahanta. Madaxweynaha haddeer maanta jooga ee saaxiibka yahay Cabdirasaaq kaga tabac badan halganka. Madaxweynahana halganka waxa weeye qori baa akaa ma keenin oo la xisaabtamaya, qori akaa madaxweynahana ma keenin, somaada garan, baabuur tignikaa ma iibin, somaada fahmin. Marka waxaan leenahay hebel soocay, hebel garaafuuyal, waxaas ma soconayaan.
SSC, SSC, idinkuna noolaada. Waxaa sharaf noo ah, anigoo ku hadlaya magacayga iyo magaca shacabka caasimadda maamulka iyo mas-uuliyiinta qiimaha iyo qaayaha deegaankan ku leh ee Cabdirasaaq Khaliif Axmed, Cabdirasaaq Ibraahim Maxamed Ataash iyo wafdida qiimaha leh ay hoggaaminayaan baannu halkan ku soo dhawaynaynaa. Sidee baynu u soo dhowaynaynaa? Sidee baynu u soo dhowaynaynaa? Haahey, waxaa la yidhi gobtu waa abaalguddaa. Mudanayaal, waxaannu idinka abaalgudaynaa, Ilaahay baa idin abaalgudi karee, oo xoogaagaa yaree dhoolatuska aannu idinku samaynaynaa tacabkii aad dalkan gashateen maalintii ay adkayd. Waxaan hadalka anigoo shacabkayga qiimaha leh u tudhaya oo aan jeclahay oo ballantayaduna ahayd, caasimadda wufuud badan baa ku soo qulqulaysee u diyaar garooba oo gobonnimo muujiya. Soo ballantii halkeedii maaha? Anoo shacabkayga u tudhaya aan hadalka.